وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeluun may ka salaamay ummadda meeluun isukoyti, Digil Mirifle, culamaa udiin leh, salaadiin leh, madax leh, dhalinyaro leh.
Assalaamu calaykum dhalinyaro. Dhalinyaro, imaamkeenu weynaa hadlaayo, sheekheena hadlaayo, ugeeskeena hadlaayo. Min fadlakum ixtiraam hala siiyo, hala dhegaysto. Waddadaanna hala furo. Nimankiinan meesha taagan waan idin dignay. Annaga hadday tala faraheena ka baxdo, maamulkaan adeegsan doonaa. Hala furo waddadan, ugaaska imaamka hala dhegaysto.
Meeluun may ka salaamay ummadda meeluun isukoyti, Digil Mirifle, culumo leh, salaadiin leh, madax leh, dhalinyaro leh, rag leh, haween leh, baxda saxaafadda, baxda fanaaniinta, dhammaan isin salaamay, may isinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana doogay eeda aan gaabinye, may ka baaqay hal kelmad oo bes eh, in may waa isfarna muwaafaqo iyo midnimo. Ilaahay ma yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qobsada, kitaabka Ilaahay wada qobsada, waanaan ka shartamteen. Saas daraaddiye ummadna may qiimo kelataa dadsho iyo deegaansha iyo diintiye. Ilaahay subxaana wa tacaala Digil Mirifle may ka manaysaday diin iyo deegaan iyo dadba. Saas daraaddiye may la faday dhalinyarada geedka ee xafladdu nin agaasinti oo nin qobati in iyona ka shaqeeyaan midnimada ummadaas, dal iyo may waa dibadda wali roog iyo walaa gudaha ka roog in la mideeya. Digil Mirifle hooba may waa fartoonnagadan mal karo karo. Saas daraaddiye may la eray Digil Mirifle Soomaali madi la era dhulkanka barwaaqa badan uni iskule Ilaahay nasiiy subxaana wa tacaala. Baay Bakool iyo may lenaa sidii wiyaadka sheegay dhalinyaradahay iyo Shabeellada Hoose iyo Gedi lena, Jubbaland lena. Meel kasta geeg Digil Mirifle oo wal ku qiibsadow sideedan gobol may waa ku muuqda, lixdan gobol ku muuqda. Saas daraaddiye hooba la hela dhalinyaro iyo odayaal iyo banaan sharaf leh, qiimo leh oo iskaaladaan oo midnimadii ka shaqeeyaan, ummatun guula la deeri karo. Wal kasta may lin baahan, iska day lin baahan, insha Allahu tacaala. Ilaahay may kutugaana subxaana wa tacaala Digil Mirifle ay mideeye. Ilaahay ha mideeyo. Digil Mirifle ha mideeyo. Ee dad Ilaahay kuweel, dantiya kasoo Ilaahay kuweela. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan mahadsantiin sidiisin sharafteen suldaanka jaaliyadda Digil Mirifle ahna sheekheena culummadeennana ah. May dhalinyarada eedan ku codsadee intii macnaha qof mayn weeri fadaa eedan muhiiman ah, marti sharafna meelowninka ah ninku socda dowladda aan walaalaha nahay, dowladda aan walaalaha nahay Jubbaland bowe. Marka waxaan wacayaa Mrs. Nasro Nuur ayaan halkan uga baaqayaa inay soo istaagto stage.
Waa guddoomiyaha jaaliyadda
Puntland, nala soo dhaweeya, please. Aad noo soo dhegeysta, dhegeysta. Soo dhawaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa waxay ku wacnaan lahayd inaan ma taqaannaa afmay aqaano, laakiin aad baan uga cudurdaaranaya inaan salaanta xitaa keeni karin. May fadaasay baan ka aqaanaa. Hadday khaldan tahay, hadday sax tahay bay igu qaata. Kalgacayl baan idiin qabaa. Horta marka koowaad hambalyaa idin leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Koonfur Galbeed iyo calankan quruxda badan oo runtii halkan caawa nooloogu sharaxay. Hambalyaan idin leenahay. Mar kale waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada xafladdan soo qaban qaabisay runtii aad bay idinku wareereene. Dhalinyaro, brotokoolka ilaaliya si aad iyagana ma taqaannaa mooraal uga qaataan xaflad qurux badan inay qabteen. Idinkana waan dareemayaa maxaba iyo kalgacal baa idin soo kiciyey. Brotokoolka ilaaliya marka koowaad. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo calanka iyo reer Koonfur Galbeedba.
Marka may jartee taariikhda Koonfur Galbeed 1954 yo federaal fadhi lan ree Afgooyahay la dili oo leeraay Xuseen oo liingmishimi federaalka iyo Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zooba.
Ilaahay naxariisa, 1954 waay, meeq lugrow, 70 dhowr sano ma ah. Yaa la iska dayin calankan iyo federaal la subi, laakiin cadow badan oo nula hayni iyo dhulkeen oo qaniye daraadiye waan dareero waayaan sida ilaa hatan yidhaahaya. Markan calanka taariikh dheeraliya in fahantaanga la fade. May kale ciidanka hambalyayay TV-ga Arlaadi Media oo Xamar lagu furiyo, TV-gan ka horreeyay oo meel ku baxsan Muqdisho, meel ku baxsan Koonfur Galbeed oo caasimadda in lagu furo, Muqdisho lagu furi. Kan isuge oo afka Mayka ka bahaw ciidanka hambalyaye, isinan hambalyaye taalfade. Intaas ku dib maysin lahaa owka yowmul farax waaye, walkala masinga raw masinka badyaw, dad badanga sugahay, wasiira jara, mas-uuliyiin badanga jarta, dhallinyaro badan oo hadalaa soo jarta, waqtigana koobanya. Maysin lahaa midnimada iyo wadajarka iyo horumarka iyo afka Mayga iyo dhaqanka in lagu tarnay dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.